Ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta gobolka Sanaag ayaa waxay ku baaqeen in loo dayactiro goobaha lagu cayaaro ee garoomada oo dayac fara badan uu ka jiro, islamarkaasina dhisme halkaasi aanu ka jirin, intooda badanna ay yihiin kuwo bannaana. Halkani waa garoonka kubadda cagta magaalada Buraan ee gobolka Sanaag, waxaana ku cayaara ilaa iyo afar naadi oo ka mid ah naadiyada xulka gobolka, waxaana ka muuqata dayac fara badan, islamarkaasina ma laha derbi iyo weliba dhisme ku wareegsan oo garoonka dayactirkiisa ah, kaas oo sahlaya in halkaasi lagu sii cayaaro. Iyadoo guud ahaanba gobolka Sanaag xagga horumarinta ciyaaruhu ay ka liidato iyo guud ahaan arrimaha bulshada oo gabaabsi ah, ayaa waxaa jira baaqiyo isa soo taraya oo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduba ay ku baaqayaan in wax laga qabto goobaha dadweynaha sida kubadda cagta oo garoonkan oo kale oo aan maanta ku booqanay qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta oo baaq u diray markaasi maamulka Puntland iyo weliba cid kasta oo khusayso, iyagoo sheegay inay tahay muhiim in garoonka kubadda cagta si deg deg ah gacan loo siiyo. Ayaa dhalinyarada sboortiska gobolku waxay codsanayaan in gaar ahaan deegaankani in garoonkan si dhaqsa ah loo soo dhiso, ayna tahay muhiim in la hormariyo cayaaraha gobolka iyo guud ahaan deegaankan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo aan mikrofoonka la dhex marnay oo Kalsan TV arrimahaasi uga warramayay.
Waxaan salaamayaa warbaahinta koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan balaayarinta iyo dhalinyarta garoonka galabta ku soo aaday inay ciyaaraan. Garoonka haddii aan ka warbixiyo baahiyaa u baahan yahay, waxaa weeye baahiya aad u fara badan. Runtii waxaan ku ciyaarnaa garoon dhagaxa. Waxaan u baahannahay inaan dayactir fiican ka helno wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, iyadoo ay kaashanayso maamulka degmada, kan gobolka iyo waxa weeye cid kasta oo ku bixin karta fan ama haddii ay noqon lahayd in garoonka dayactir lagu sameeyo oo kale. Raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya marka ugu horeysa warbaahinta,
anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada booliska ka tirsan degmada Buraan. Garoonka waxqabad badan buu u baahan yahay. Marka waxaan leenahay maadaama koobna loo furayo intee waxa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Siid Xasan Cawad. Waxaan ahay dhalinyarada isboortiska. Waxaan ahay dhalinyarada isboortiska garoonkan aa ujeedtaan runtii ku ciyaara. Si dee saa ujeedtaan garoonku wuxuu u baahan yahay dayactir aad iyo aada. Muuqaal ahaan waa ujeedtaan garoonkan ku ciyaarayno runtii. Gobolka gobol ahaan goorta loo eego waxaa moodaa xoogaa garoomada kale inuu ka dayactir la'aan hayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda shaqada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland inay wax badan ka geysato runtii garoonka waxqabadkiisa ay shaqadeeda iyadu ay leedahay, marar badanna ay ka gaabisay runtii dowladda Puntland. Waxaan leenahay madaxweynuhu hormuud ku yahay Saciid Cabdullaahi Deni, runtii waxqabadka degmadu waa yaryahay, magaaladuna waa degmo. Waxa weeye guud ahaan gobolka waxa ku yar waxqabadka. Marka waxaan u baahannahay inaan waxqabadka lala soo gaarsiiyo oo wax badan oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada sida dhalinyarada isboortiska. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, dee adiga idankaaga waxay ku baxayaan degmadii ogow oo garoonkii uu ka mid yahay iyo meelo badan oo caafimaad ka mid tahay, waxbarashadii ka mid tahay. Baahiyu aad bay u badan yihiin runtii, ma soo koobi karno, intaas bay kusoo.
Ma aha markii u horreysay oo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag ay ku baaqaan in loo dayactiro goobaha kubadda cagta iyo lagu cayaaro iyo weliba horumarinta sboortiska dhalinyarada, iyadoo ay qayb weyn ku leeyahay gobolkani horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha oo markaasi muhiim ay tahay in la horumariyo. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.